Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in dhowr mar ay isku dayday in ay xiriir diblomaasi la yeelato dowladda Iiraan ay ku fashilantay. Wargeyska Sharqal Awsad oo kasoo baxa Bariga Dhexe oo dhowaan baahiyey muuqaal dheer uu kaga hadlayay amniga Soomaaliya ayaa dhinaca kale wuxuu kaga hadlay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar isku dayay inuu xiriir diblomaasi mar kale dib ula yeesho dowladda Iiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in fashilkan uu kala kulmay kadib markii Tehraan ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn in Soomaaliya mar kale xiriir ay la yeelato, taasi oo ka dhalatay sanadkii 2016-dii markii Iiraan laga raacday Soomaaliya kadib markii lagu helay xoogo sheegaya inay faafinaysay madhabka Shiicada. Waxaana la sheegay tallaabadaasi in ay ka carootay dowladdii xilligaasi jirtay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana laga raacdeeyey magaalada Muqdisho. Tani markaas Iiraan ayaa ka carootay tallaabadaasi, iyadoo la sheegay in ay qaaday tallaabooyin kale oo ay ku dooneysay xilligaasi inay dib ugu soo laabto Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in dowladdii Farmaajo ay arrintaasi gaashaanka u dururtay. Wargeyska Sharqal Awsad ayaa baahiyey in xogo sirdoon oo la helay ay sheegayaan in Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta ay leeyihiin xiriir, taasoo Soomaaliya ay ku dooneysay in Iiraan ay kala hadasho in Xuutiyiinta ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka cabsi qabto in kooxda Xuutiyiinta ay duqeymo ka geystaan gudaha Soomaaliya, maadaama la sheegay in ay xiriir leeyihiin kooxaha Daacish, Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si uu arrimahaasi u dhaqangeliyo waxa uu dhanka kale xiriir la sameeyey wadamada Khaliijka qaarkood, isagoo ka codsaday in Iiraan ay kala hadlaan in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasi, balse Iiraan ayaa gaashaanka u dururtay, waxaana tallaabadaasi ay ku sheegtay mid aysan marnaba suurtagal ahayn. Dadka hadda falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahnaa in tallaabooyin kale uu qaado, maadaama Iiraan dhankeeda in ay wajahayso culeysyo kale oo kaga imaanaya Mareykanka iyo wadamada Yurub. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad ugu jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah ugu jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo muujiyay in Puntland ay ka xun tahay xiriirka dhow ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad u sheegay in mowqifkooda siyaasadeed uusan ku xirnayn ra'yiga Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in maamulka SSC aanu u baahnayn in Puntland ay kala tashato xiriirka uu la leeyahay dowladda dhexe. Waxaa lagu xusay war-saxaafadeedka in labada dhinacba ay si madax bannaan ula macaamili karaan dowladda federaalka, taasoo aan waxba ka bedelaynin sharcinimada iyo madax bannaanida go'aanadooda. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa si adag u dhaliilay Puntland, iyadoo lagu xusay in aysan wax wadatashi ah la sameynin SSC Khaatumo markii ay xiriir la sameysay maamulka gooni goosadka oo ula jeeday Somaliland. Sidoo kale wuxuu su-aal geliyey sababta SSC looga filan karo in Puntland kala tashato xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka, iyadoo Puntland lafteedu tallaabo aan la ogeyn qaaday. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu sheegay in SSC ay dantooda siyaasadeed iyo tan dadkooda ku arkeen in ay xiriir toosa la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada SSC ay ku doonayaan in codkooda laga maqlo heerka qaranka lagana qaybgeliyo arrimaha siyaasadda dalka. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin sidii kuraasta deegaanadooda lagu soo dooran lahaa gudaha maamulkooda, halka la geysan lahaa gobollo kale. Tallaabadan ayaa ah mid ay maamulka SSC Khaatumo ku doonayaan in ay xaqiijiyaan matalaadda dhabta ah oo salka ku haysta rabitaanka shacabka deegaanka.